Cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa waa xarfu nidaa, Ilaahay baa u yeeraya oo ku leh addoomihii lafahooga ku xadgudbayow, marna raxmadda Ilaahay ha ka quusanine, Ilaahay casa wajalla naxariistiisu way ballaaran tahay.
Asalaamu calaykum. Bartaan waa halka aad ka heli karto muuqaallo muxaadarooyin diini ah oo ay soo jeedinayaan mashaayikhda Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Haddaba haddii aad ku xiran tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si aad uga qayb qaadato faafinta khayrka.
Dunuubtoo dhanna Ilaahay uu dhaafayaa ee soo noqda ragga la leeyahay waa raggii gaalnimada soo maray weeyaan, waa raggii shirkiga soo maray weeyaan, waa ragga qaarkood intay col soo abaabuleen ay Nebi Maxamed dagaal ay kala hor yimaadeen. Camar binu Caas baa ka mid a, Cikrima ibn Abi Jahl baa ka mid a, Khaalid ibn Alwaliid baa ka mid a, Waxshayi baa ka mid a, Cumar binu Khadaab baa ka mid a. Maalintii Cumar binu Khadaab uu doonaya inuu soo islaamo, waxa uu soo socday Nebi Maxamed inuu qudha ka soo jaro. Cumar maalintuu islaamayey seeftiisii intuu soo jeeni qaartay, waa Maka la jooga, Maka tirada muslimiintu markaa waxaa qiyaastii ay yihiin dhowr iyo 30 qof oo keliya wey muslimiintu. Intuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu oo markaa muslimay oo islaamnimada qarsanaya, Cumar ka baqaya, Cumar nin laga baqa buu ahaa, ayaa arkay Cumar oo seeftii jeeni qaaray. Ya bna Khadaab, yaa Cumar, ilaa ayna, xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi: ilaa Muxamed, Muxamed baa ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonay Muxamed? Ama isaga ama waa aniga buu yidhi. Labadaa midun baa maanta adduunka joogaya buu yidhi. Labadeedaa midun baa adduunka jooga, ama isagaa joogo anaa dhiman, ama isagaa dhiman adduunka ka tego anaa noolaan buu yidhi. Oo maxaad ka rabtaa? Waad u jeedaa buu yidhi siduu dalkaygii dhibaatada noo dhex keenay, ummaddii o dhan baas haysato, adiga arkaya. Sacd ibn Abi Waqaas baa markaa yidhi: oo Maxamed maxaad ka doonay buu yidhi. Maxamed waxaad u doonanayso aqalka walaashaa maad hoos u eegtay buu yidhi. Aqalka walaasha diinta Muxamed uu niila yimiday eed ka cabanaysaan, sawta aqalka walaashaa diintaasi ay gashay maabuu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas. Wuxuu isagu leeyahay balaayada Cumar nebiga un bal ka jeedi, meel kale ku jeedi buu isleeyahay. Ila Cumar waa nin laga baqa markaas oo dhib aad u dhib badan. Waa walaashay Faatima, haa walaasha iyo seedigaas Saciid, gurigooda diinta islaamku way gashay. Markiiba uu soo noqday baa Cumar gurigii walaashii buu ku soo noqday. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi markaan allihii markaan arkay Cumar oo ka jeestay nebiga xaggu u soo socday, ayaan aniguna iska dhuuntay buu yidhi. Oo yidhi: wallahi waxaa doonaya Ilaahay kala bado, marba haddaan Nebi Maxamed aan ka jeediye Cumar sharkiisa. Gurigii buu soo galay. Faatima binti Khadaab radia allahu canha iyo zawjkeegii Saciid ibna Zayd, waxaa la joogay markaa Khabaab, oo suuratu Taaha oo markaa nebigeena ku soo degtay ayuu markaa labadoodana qur-aanka aqalka dhexdeeda ku barayaa. Halkay diinta islaamku soo martay baleega, halkay soo martay. Innaga alxamdulilah masaajid, madaaris iyo macaahid bal islaama oo kaniisadna ku wadan oo dadka ay wada shahaadanayaan ayaa Ilaahayna dhex joojiyey. Oo magaalada markaad maraysa aad maqlaysaa aadaanka min labada habeennimo ilaa iyo salaada fajr ayaad ku raaxaysanaysaa adinka dhawaaqiisa. Cumar walaashii buu ku noqday. Maxaa war baa iga kaa soo gaadhay oo maxaa yahay warka? Diinteennii baad ka baxday, yaa kuu sheegay? Waa la ii sheegay. Markuu dibadda soo marayay buu maqlaya qur-aanka la akhrinayo. Hunuhunudaad meesha ku haysay soo saar buu ku yidhi. Qur-aanka Ilaahay. Khabaab baa markaa u marinaya iyada iyo ninkeeda. Khabaabna waa saxaabigii, waa raggii ugu horeysay awaa'il alislaam nebiga sal alla alay wasalam. Daartii Arqam bin Arqami nebigu ku jiraayo, ragga markaa nebiga la jooga ee kolba nebiga aayadaha qur-aanka ee dushiisa ku soo dega ayuu intuu qaadabu markaa aqalada saxaabada, marka waa Makaa la joogaa, ayuu dhuumasho intuu uu taga buu aqalba xaafad buu ku soo akhriyay oo dadka usoo sheega.
Markaasuu Cumar xanaaqay. Soo saar buuri waxaad meesha ku haysay walaashii buu. Seedigii buu markaa ku buuday, dharbaaxala dhuxu dhulka ku dhiftay. Markaasay walaashiina ay ka daba hadashay, markaasay ku tiri, war ka kac, waan ka baxnay diintaada baa tiri, diintan shirkiga gaalnimada ku sugnayd adigiyo dadkiinu waaba ka baxnay tiri, muslimad baan ahay, ninkayguna waa muslim, waxaad doontana samee bay ku tiri Cumar, waad samayn karto. Markuu hadalkaa walaashii uu ka maqlay, dharbaaxu ku dhiftay baa laydhi oo afkayga ayaa dhiigay. Markaasay ku tiri, waxa lee waxaad doonta samee Cumarow, waa kuu caddayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Aniga ninkaygu dad muslimiina ayaa nahay, diinta islaamka ilaahayna siiyo waa ku noolaanaynaa, waana ku dhimanaynaa, kana soo noqoni maynaa, waxaa doonta samee bay ku tiri. Markuu arkay casiimada iyo go'aanka walaashii ay qaadatay iyo dhiigga afkeyga ka socda, ayuu yidhi, hadalkii meesha waxaad ku akhriyayseen uuna ii dhib buu ku yidhi, Muxamedna ha ku jooga ay tus. Markaa bay ku tiri, ku dhibi maayo bay ku tidhi, waa kalaamka Ilaahay weeyaan, kalaamka Ilaahay adigana nijaas baa tahay, nin mushrika oo nijaas ayaa too ku dhibi maayo bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, ii dhiib buuri, inaan islaamnimada bartoon arkaan rabaaya kula arkee. Hadalkaa markay ka maqashay ay aragtay Cumar oo isbedelo, qalbigiisa naxariis ku soo degtay, ayay ku tiri, nin mushrika oo nijaasa Ilaahay kalaamkiisa loo dhibi maayo, laa yamasuhu ila almutahharuun. Orada horta soo maydho, soo weyse qaado. Deedna markaasuu Cumar soo qubaystay baa la yidhi. Deedna markaas harigii markaa uu ku qornaa qur-aanku ayay u dhiibtay. Cumar bnu Khataab nin reer magaala ayuu ahaa. Suuratu Taaha buu akhriyey. Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ilaa awaakhirkeeda aayadaha u horeeya suuratu Taaha ayuu Cumar bnu Khataab dushiisa lagu akhriyey, isaga akhrisanaya, ilintaana ka qumaysa maaragtaane ishiisa. Mar alliya markuu Cumar lilmeeyey buu yidhi, wallaahi hadalkan hadal bashar maaha, hadal bani aadam uu ku hadla maahine, Muxamed iigeeya calayhi salaatu wasalaam. Khabaab radia allaahu canhu oo markaa meel ku dhuumanayo la qarinayey ayaa mar alle markuu maqlay Cumar bnu Khataab oo lilmaynaya kuna dhawaaqay oo le, ayna Muxamed, ayna Muxamed, Muxamed mee iigeeya isagoona markuu maqlay ayuu soo baxo. Markaa buu ku yidhi, abshir yaa Cumar, yaa Cumar, bishaarayso, ducadii Nebi Maxamed habeen hore khamiistii uu ducaynayey aday ducadii kugu dhacdeen, bishaarayso buu ku yidhi. Oo waa maxay ducadaas? Khabaab wuxuu yidhi, waxaan dhagahayga ku maqlaayey habeen hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saacadihii dambe ku ducaynaya oo leh, Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahow ku cizayo kor ugu qaad, Allaahuma aciza alislaama biaxad alcumarayn, Cumar bnu Khataab radia allahu canhu iyo Camar bnu Hishaam. Waa labada nin ee Quraysh ugu raganimada badnayd weeyaan, ugu geesisanaa weeyaan, ugu raganimada adkayda, ugu qalbiga fiicnaa bay ahaayeen baa la yidhi. Markaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay, Ilaahow labada Cumar midkood diintan islaamka Ilaahu ku cizayo, ku quuyo, kor Ilaahu diinta ugu qaado. Diintan Ilaahay isaga kor u qaadanaya, laakiin dad baa Ilaahay kor ugu qaada diinta ugu. Xadiiskaa maxaa laga fahmayaa? Diintu rag bay u baahan tahay, diintu rag dhaqaale labay u baahan tahay, diintu rag raganimo labay u baahan tahay, diintu rag cilmi labay u baahan tahay, diintu rag yidhaahda anna kaalabay u baahan tahay diintu oo ficiltama. Labada Cumar midkood Ilaahu diinta kor ugu qaad buu yidhi. Marka Khabaab wuxuu yidhi, ducadaa maadaama Nebi Maxamed dhagahayga anu aan ka maqlaayay, adaa ducadii kugu dhacday, bishaaraysa buu ku yidhi Cumar. Markaasuu orado kaale nabiga ii geeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar saasaa nabiga loogu keenay sal alla alay slam. Weliba markuu rasuulku u soo galay halkaabuu nabigu kaga booday baa la yidhi. Deedna halkaabuu nabigu sidaas kugu qabtay, wuxuu ku yidhi, ya bna Khataab aslim, ya bna Khataab, ina Khataabow islaam oo diinta islaamka soo gal. Allaahuma hdi Cumara buu nabigu yihi, haddana ilaah Cumarna qalbigiisa adahayo soo jeedi. Addacwa waadducaa, addacwa labadaa buu nabigu Cumar isku raaciyey. Dacwad uu u yeeray Cumar, soo islaam buu ka yidhi. Allahuma hdi Cumar buu nabigu hadda, ilaahu Cumar soo hadee, ilaahu qalbigiisa adiga hayo, xaggan u soo jeedi, xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa.
Markaasuu, ilaa maa tadcuu yaa rasuul Allah, waxaad iigu yeedhaysid eed ii bandhigaysid ii sheeg buu ka yidhi. Deedna markaabuu nabigu u tiriyay arkaan alislaamka, rukunadii ugu horreeyey iyo silatu raximkii iyo awsaanta iyo asnaamta cibaadadooda in laga tago iyo shirkiga laga dhex baxo ayuu nebigu u sheegay Cumar. Halkiiba Cumar ku islaamay. Saxaabadu nebigu takbiir bay ku dhifteen. Waxuu noqday ninkii 40aad buu noqday islaamnimada, ninkii 40aad. Ninkii imisaad? 40. Laakiin booskeebuu Cumar soo gaaray markii dambe, booskii labaad buu galay. Yaa ka horreeyey? Balsheeg. Abubakr Asidiiq. 38 nin buu Cumar sidaa uga soo tallaabsado, u soo wareegay. Waa Cumar uu Abubakar isdaba taagay. Weliba Abuubakarna kama hadhina, uu la tartamay, uu gaadhi waayey mooyaane. Siiraday ku taalla iyadu, axaadiista rasuulka. Tartan raganimada Nebi Maxamed uu ku ogaayo, Ilaahay ugu baryaayay buu caddaystay Cumar. Markiiba wuxuu yidhi: xaq ma ku taagannahay? Haa. Baatil ma ku taagan yihiin? Haa. Oo xaqa maxaa loo qarin buu yihi, bannaankan u saarayay, 20 nin aniga laygu daray buu yidhi. Xamzana 19 buu kaxaystaa la yidhi, Cumarna 19 buu kaxaystay. Magaalada Maka nina xaggaabuu ka soo galay, nina xaggaabuu ka soo galay. Labada nin ee jamaacadada watee hor socdana waa laba nin aan lagu dhici karayn, Xamza asadullaahi wa asadu rasuulihi iyo Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu. Ninkii xaq iyo baatilka Ilaahay sababtiisa uu ku kala saaray waa Cumar. Labadaa nin baa labada jamaaca hogaaminaysa. Raganimadoodii xaqay u muujiyeen. Innagu raganimadeeni halkeen geyna maanta?